Kursigan 10-ka jufo ka dhexeeya oo wareegtada oo qaadadii bunkeeda qof mar ku qaadanayay noqday. Waxaan rabnaa in laga guuro oo uu noqdo kursi ku salaysan tayo, yaa waxqabad leh, yaa nadiif ah, yaa ka madax bannaan waxyaabaha dowladnimada liddi ku ah. Waxaan dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadnay qof aanay dooranin inaanay xukumin. Ilaahay idankiis dalka doorashadu way ka dhacaysaa haddii Alla yidhaahdo. Ilaahay idankiis dalka doorashadu way ka dhacaysaa haddii Alla yidhaahdo. 56 sano kadib, muwaadinka Soomaaliyeed aayihiisa iyo masiirkiisa in gacantiisa ay ku soo noqoto howl aad iyo aad u sahlan ama u dhib yar ma aha. Hawshaasi waa howl qaranka dhan iyo ummadda dhan iyo dowladda dhan ay u taagan tahay. Booliiskuna intaasuu ka mid yahay, laakiin shaqo mucayana oo aan sahlanayn oo laga yaabo in dad rag booliis, gabdho iyo rag booliisa ay naftooda u huraan laga yaabo waayo. Sidaas daraaddeed doorashadeennu waxay sax ku dhacaysaa oo ay si ballaaran u dhacaysaa oo si sax ahoon eed lahayn oo maxaanku idhahday shaki iyo cabsi lahayn ay u dhacaysaa marka amnigeedu sugan yahay oo kan codaynayo iyo kan codaynta maamulayo iyo dhammaan ay dareemayaan inay codeeyaan in aanay markaas khatar ku ahayn. Waxaan rabnaa marka in arrintaasi booliiska ay u sii diyaargaroobaan, hay-adaha dowladda ee ay khusayso, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amnigaan leeyahay, wasaaradda amniga ay ugu horeyso iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumadda oo dhan neh in lagu garab siiyo booliiska wixii imkaaniyaad ah iyo duruufo u baahan yahay si uu waajibkaas weyn uu u guto, iyadoo hay-adahoo dhan, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiyada madaxa bannaan iyo dhammaan ay socdaan. Marka sidaas daraaddeed waa howl kale oo ay booliiska qabtaan. Waxaan aragnay mid waa inuu wax qarxiyo raba la dagaal, mid muxuu ahaay canshuurtii xadaya la dagaal, mid maxaanku idhahdaa dariiqa laga mari laaya ay la dagaal, mid maxaanku idhahdaa caasi waalideyn ah la dagaal. Yacni waxaasoo dagaal oo dhan oo ku furan haddana in ay u istaagaan hawshaas, hawsha qaran ah ee taariikhiga ah ee haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo ay dhacdo, Ilaahay idinkiis way dhacaysaaye, taariikhda Soomaaliya iyo muuqaalka iyo dhadhanka dowladnimada Soomaaliya wax badan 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 ka bedeli doonto haddii Alla yidhaahdo. Dalka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ugu baaqayaa in loo diyaar garoobo doorashadaas, in loo diyaar garoobo doorashada qof iyo cod ah, isla markaana 1964-tii inay ahayd aan jeclahay doorashadii dhacaysay iyo dalkoo dagaal ku jiro oo aan la dhihin doorashada dib noogu dhiga, bal dagaalaan ku jirnaay lama dhihin. Gacanna waa ku dooranaynaa, gacanna dalkaan ku difaacaynaa ayay ahayd halhayskii madaxdii markaas joogtay. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, 60 sano ka hor haddii sidaas ay ahayd, maanta gacanna doorashadaan ku qabanaynaa waana ku codaynaynaa, gacanta kalena argagixisadaan kula diriraynaa. Ma hakinayno, ma ka mashquulayno dagaalka aan kula jirna argagixisada oo ciidamada qalabka sidoo dhan ay ku jiraan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku jiraan, booliiskuna ay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida ay ku jiraan. Eed haddaba waxyaabihii ay soo bandhigeen ee la dagaalanka argagixisada ku saabsanaa aad arkayseen. Sidaas daraaddeed qof kastoo Soomaali ah waxaan rabnaa in uu gacmo badan uu yeesho, uu la dagaalankii argagixisada meesheedii iyo meel kasii xoog badan uu geeyo, lianna dad shacab iyo dowladba haddaan nahay waxaa nalaga rabaa Muwaadiniinta weli meelaha argagixisadu joogta joogaaye xaqay u leeyihiin inay codeeyaan. Sidaas daraaddeed waa inaan ka dulqaadnaa dullinimada argagixisadu ay ku dul hayso, si ay qalbi nadiifa oo dhiiran ay u helaan dadku ay ugu codeeyaan mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo ciddii xukuumadeed. Waxaan dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadnay qof aanay dooranin inaanay xukumin, qof aanay dooranin oo si sax ah oo xor ah oo xalaal ah aanay ku dooranin inaanay xukumin. Haddii shalay ay iska dhici jirta waxaasi waa asbaabaha ay dowladnimadeennu u baahi weysay ayay qayb ka tahay. Laanna markaad codkaaga sanduuq ku riddo oo aad tiraa aniga Cali aan u codeey ama Caashaan u codeey, aad tiraa Cali iyo Caasho shaqada ay qabanayaan inaad la qabataad waajib kugu ah ood isku waajib yeeshay. Laakiin nin lasoo magacaabo, maxaanku idhahday, adeer Cali Sow iyo adeer Jaamaca soo magacaaba la leeyahay, markuu kuu yimaado haddee shaqadiisa ha qabsado waayo. War nimayahow, shaqada ha layla qabto saa oo maanaga kuu dhiibana shaqada, dadaa kuu dhiibtay, aw dadkii kuu dhiibtay iyo wax lamida yaan soo marnay. Maanta meesha idin kala dadka Soomaaliyeed ha ismahadiyeen. Haddii ay taxadar fiican iyo dadaal fiican la imaan waayaanna ha is eedeen ayagu. Wasiir hebelaa ii lahaa iyo madaxweyne hebelaa ii lahaa iyo hogaamiye hebelaa ii lahaa iyo kanaa noo lahaa iyo yaani dhicin. Waa qodob. Qodobka kale, ha kusii talagalaano qofka aad u codaysay bini aadam waa kugu xumaan karaya. Adiguna dee dadka qulubtiisa kuma jirto, qofka qalbigiisa kuma jirto, wuxuu kuu sheego ayaad go'aan kula gaaraysaa inuu qof fiican yahay iyo in qof laga fiican uu yahay. Laakiin markuu caalamka shaqada yimaado waxaad arkaysaa inuu qof fiican yahay iyo qof laga fiican yahay inuu yahay. Haddii uu fiicnaado waa sidaad rabtid, garab istaag, kaalmeey, horaha u socdo. Waktigu markuu ka dhammaado soo cesho, waa qofkii fiicnaaya. Duqa magaalada, guddoomiyaha degmada, maxaanku idhahdaa, madaxweynaha dowlad goboleedka, xildhibaanka dowlad goboleedka, xildhibaanka federaalka, madaxweyne, soo cesho hadday fiicnaadaan. Hadday fiicnaa waayaan ha ku buuqi, ha carqaladayni, shidaha keeni, cudurdaar uu ku ligligto oo meelaha kusii qabqabsada ha u yeelin. Maalinta doorashada la gaaro, oday waa mahadsan tahay, garabka Allah galo, Caliyow ma fiicnide, maxaa Cabdiya kaa fiicanaan keensanayna dheh. Waa sida ugu fiican oo dowladnimadeennuna aanay burburna ku gelayn kuna luxluxanaynin, shaqada dowladnimaduna ay ku soconayso. Leanna waxaa la ogyahay qofkan hadduu qof xun yahay xataa waqtigiisa haddii la gaaro waa la bedeli doonaa. Xisbigii dad xun keensada waa laga guuraa, xisbigii dad fiican keensadaa loo codaynaa. Laakiin deganaanshiyo siyaasadeedaan helaynaa, siyaasad la saadaalin karaan helaynaa. Xukuumaddan dowladda dalka maanta xukun tahay waajibkan ballantaanay qaaday waa ka soo baxday, boqolkiiba intaanay ka soo baxday, waa ka soo bixi weyday wixii la rabay ugu weynaa, ama boqolkiiba in yaray ka soo baxday. Aan iska bedelno, dad kale aan dooranno. Xildhibaankan aan doorannay dagaankeenii kama warqabo, kuma soo laabo, nama dhegaysan, baahideenna iyo dacwadeenna iyo dooddeenna ma gaarsiinin dowladda, hadday tahay dowlad goboleed iyo hadday tahay dowladda dhexe midba. Dheh fursaddaas waaye fursadda dadkeena loo diiday 56 sano oo aan rabno maanta inaan siino. Maanta waxaan rabnaa dadkeennu 56 sano intaas dowladina waa jirtay, hogaamiyeyaalna waa jireen, dadna waa jireen, ama waanay rabin oo waa u diidanaayeen, si caday dadka ugu diidanaayeen, ama waa rabeena waa kari waayeen, ama marmarka qaarkood aaliyaadkii iyo wixii lagu qaba lahayaaba meesha ka baxay oo ka maqnaay. Raad dowladnimo mar aanu jirinaan soo marnay ileena. Maanta dowladaan leenahay, raad dowladnimaan leenahay, hay'ado dowladeed oo dhisan oo tandiimsanaan leenahay.
Shuruuc iyo maxaan ku rahdaa nidaamkii hagayey waxa aan rabnay dowladnimada ah oo dhan ayaan leenahay. Madax iyo mas-uuliyiin, hogaamiyayaal hay-ado kala duwan iyo mustawayaal kala duwan ee dowladnimo ee raba dadka in loo celiyo, la siiyo fursaddaas dadka yaa maanta jooga. Dadka Soomaaliyeed intaas intay u fahmaan, kuwa cabsida qabo, dabcan bini aadanaan nahay, rabitaanaan leenahay, cabsiyaan leenahay, laakiin waxaa fiican rabitaankeenuna inuu waxa fiican inaan rabno oo waxa xun aanan rabin, cabsideennuna inaan xadidno oon dhiiranno oo waxa fiican aan ku dhiiranno waayo. Laakiin markay qofka isagoon cabsanayn rabitaankiisa intuu hogaamiyo uu is yidhaahdo meeshaan hadda fanaaniinta booliiska kooxda muxuu ahay ay noogu soo bandhigeen, ayna tusiyeen dad yacni war anugu halkaanaan garanayaa meeshaan sida looga baxaan aqaan, laakiin waxaan baasood wadaan ma aqaan iyo wax lamida iyo sanadkii horaa lay waxeeye, sanadkan waaba ii diyaarba, anay geedda ii sallaxan tahay, ma kuu sallaxnaanaysa kaligaa. Muwaadin kasta oo muwaasifaadka qaanuunka uu tilmaamaya qabo ayay u sallaxan tahay. Bes inaad ka xodxodasho badato oo aad ka dadaal badato oo aad ka barnaamij fiicnaato oo aad ka rajogelin fiicnaato unaad muxuu ahay uga adkaa kartaad, uga soo dhex bixi kartaa. Laakiin taruhu markaan waa markaygii intii hore Allah nagu anfaco, intii hore Allah nagu anfaco. Kursigan 10-ka jufo ka dhexeeya oo wareegtadaaho qaadadii bunka eeda qofba marku qaadanayay noqday. Waxaan rabnaa in laga guuro oo uu noqdo kursi ku salaysan tayo, yaa waxqabad leh, yaa nadiif ah, yaa ka madax bannaan waxyaabaha dowladnimada liddi ku ah, yaa karti iyo dhiiranaan leh, wax ku gudbin kara dalabaadka iyo dareennada iyo waxaa dalku u baahan yahay yaa gudbin kara, yaa matali kara dadkiisa, ku matali kara codkiisa. Shalay reer hebel haddaan nahay, haddii maxaan ku rahda qoryo laysku matalayay iyo waa la kala qoryo badan yahay, meelaha qaar weli waa kusii dambaysaa, laakiin waa sii dhammaanaysaa, waa ka imaanayna. Qofna qofka kale kama xoog badnaanaya, qabiilna qabiilka kale kamana xoog badna, waa soo aragnay, kamana xoog badnaan doona haddii aan yidhaahdo. Laakiin dowlad iyo sharci iyo hay-ado dowladeed oo xoog leh oo dadka ka xoog badan oo uga xoog badan sharciyadda iyo sharciga dhexdiisa yaa muxuu ahaay yaan rabnaa inaan dhisno. Kolka doorashada iyo dowladnimada waa intaas.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.